Halkee ayuu u baxsaday samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sheegay habeennimadii xalay ahaa inuu ka maatabaxay magaalada Burco isaga oo jooga meel uu nabadgelyo ku dareemayo? Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirose maxadhig ayay u qorshaynaysay mise war khaldan ayuu helay oo keenay inuu ka cararo magaaladii uu deganaa? Waase halkee meesha ka ammaan badan Somaliland ee uu ku kalsoonaaday nabadgelyadeeda? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku dhex milmay siyaasadda marar badanna ay keentay in xabsiga loo taxaabo oo ay isku dhacaan dowladda markaasi talada haysa ayaa sheegay habeennimadii xalay ahayd inuu ka fakaday magaaladii uu ku sugnaa, haatanna ku joogo meel uu ammaan ku dareemayo, taasina ay ka horreysay ogaanshaha in la xidhayo oo uu sheegay in uu ka helay ilo wardoon oo uu ku kalsoonaa. Xukuumadda Somaliland ayaan weli ka hadlin xadhiggan uu ka cararay Cabdimaalig Muuse Coldoon, balse ilo wareedyadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inaanay xukuumaddu u qorshaynayn xadhig. Hase yeeshee Cabdimaalig oo marar badan xabsiga loo taxaabay uu ka shakiyey qoraalladii uu samaynayay oo ahaa kuwo dembi weyn ku noqon kara iyo sida ay shacabka reer Somaliland uga xun yihiin ee baraha bulshada u soo dhigayaan, taasi oo u sawirtay inay dowladdu go'aansatay soo qabashadiisa. Ilowareedyadii ugu dambeeyey ee Xogogaal helayso ayaase sheegaya samafaluhu in aanu ka bixinin Somaliland oo uu ku sugan yahay deegaamada xuduudka Somaliland ka mid ah. Waxaana loo badinayaa inuu Cabdimaalig haatan ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu magangeliyo weydiistay jabhadda iyo garaadada, kuwaasi oo sheegay inuu halkan xasilooni ku dareemayo. Waana sababta uu qoraalkiisa ugu daray meel uu nabadgelyadeeda ku kalsoon yahay inuu joogo oo aan lagu xidhaynin. Ilowareedyo kale oo kuwaasi ka duwan ayaa sheegaya inuu Cabdimaalig ku sugan yahay deegaamada galbeedka gobolka Sanaag oo uu halkaasi la joogo ciidan beeleed uu deegaankiisu leeyahay, kaasi oo uu ku kalsoon yahay nabadgelyadiisa. Xogaha ugu dambeeyey ee wariyaha kan ayaase sheegaya inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu magangelyo weydiistay, nabadgelyana ku dareemayo oo og yahay inan ciidamada ammaanka ee Somaliland haatan tegi karin. Cabdimaalig ayaa waxa uu halkaasi u doortay in reerkiisiina ay u dhowdahay oo aanay wax badan ka durugsanayn, sida oo kalena ay tahay meel aan hadda Somaliland nidaamkeedu ka shaqaynin. Ilowareedyo kale oo aan rasmi ahayn ayaa sheegaya inuu wada hadal jiro u socdo xukuumadda, kaasi oo Cabdimaalig loogu sheegayo inuu nabadgelyo ugu soo laabto meeshiisii kana baxo siyaasadda oo aanu dib ugu noqonin qoraallada qallafsan ee uu ku eedaynayo xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ugu tumanayo go'aanka ay gaadheen 60 milyan ee Somalilandarka ahi 1991-kii, kaasi oo uu isagu u arko inuu yahay waxba kama jiraan, waddankuna uu Soomaaliya ka tirsan yahay.